بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ilahay idin barakeeyo meel kastoo ku sugan tihiin. Ilahina waxaan ka baryanaa inuu nagu irsaaqo alikhlaasa fi alqowl walcamal. Waa habeen habeenada Ilahay tabaaraka watacala, waa habeen jimcaad. Ilahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa kulle saacad baa ku jirto maalinka jimcaha in horta ina waafajiyo bishaaro cadiim ah oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi loo bishaareeyey. Xadiis mug weyn baan rabaa inaan 5 daqiiqa wax ka yar idinkula wadaago. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu bishaareeyey laba nuur oo aanan nebi ka horreeyey loogu bishaarayn. Waxaan u bishaareeyey malag samada ka soo degay aanan weligii soo degin maalinkaas ka hor, sida xadiiska ku cad, sida xadiiska aa ka dhansan doontaan insha Allah tabaaraka watacaala. Xadiiska waxaa warinaayo Cabdillaahi ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma: baynama Jibriil calayhi salaam qaacidun cinda annabiy sala Allahu calayhi wasalam samica naqiitan min fawqih farafaca ra'sah faqaala: hada baabun min alsamaa'i futixa alyowm walam yuftax qatun ila alyowm. Fanazla minhu almalak faqaala: hada malakun nazla ila alard lam yanzil qatun ila alyowm. Fasallam faqaala: abshir binuurayni, abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak, faatixatu alkitaab wa khawaatiim suurat albaqara, lan taqra' bixarfin minha ila uctiitaha. Rawaahu Muslim, aw kama qaala calayhi salatu wasalam. Marka xadiiskaas, walaalayaal, cadiimka ah waa bishaaro cadiim ah loona bishaaranayo xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi Cabaas wuxuu leeyahay waqti uu Jibriil nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, nabiga la fadhiyey, baa Jibriil wuxuu maqlay naqiidka, waxa la asawt waa cod waay, cod buu maqlay Jibriil. Markaas wuxuu yidhi codka weliba waxaa albaab la furay, meel albaab la ballaqay, ganjeel oo xoog loo furo kale ayuu Jibriil maqlay. Mar allaale markuu codka maqlay Jibriil ayuu madaxiisa kor u qaaday. Codkan wuxuu ka maqlay xagga sare ee samadu ka maqlay. Markaas wuxuu yidhi Jibriil: hada baabun min asamaa, kaas waa albaab albaabada samada ka mid ah oo la ballaqay ama la furay, weligii lama furin, maanta ka hor albaabkaas lama furin. Intaa markuu yidhi haddana wuxuu sii raaciyay waxaa soo degay malag. Albaabkii markaas ugu horreysoo la furay ayaa wax ka soo dhaadhacay malag. Markuu malagii soo degay ayaa Jibriil waxa uu leeyahay malaggan weligii maanta ka hor ma soo degin. Malagii markuu soo degay ayuu nebiga salaama calayhi salaatu wasalaam, wuuna u bishaaray. Wuxuu yidhi: abshir, waxaa ku bishaaraysataa laba nuur oo nebi kaa horreeyey aan weliga loogu bishaarayn. Allahu akbar! Maxay tahay waxaa nebiga loogu bishaar oo la siiyey? Faatixat alkitaab, faatixada aan qur-aanka lagu furto oo salaadaha maarata aan ku tukano maalinka 5 jeer. Fadligaas weyn bay leedahay. Waa ashaafiya, magacyo badan bay leedahay. Bal Ilaahay tabaaraka watacaala towxiidkiisa o dhan baa ku dhan. Ya qofka haddii xitaa uu sii macaansado, heer wuxuu gaarayaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu yidhahdo markuu tukanayo Ilaahay: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Markuu qofka iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, Ilahay baa u jawaabayo oo addoonkayga waxaa weeyaan ani asaga inoo dhexaysaa tani, wuxuu weydiisaana siinaya. Maalinkan aan 5 jeer Ilahay tabaaraka watacaala ku weydiisan inuu hanuuniyo. Marka faatixada hase u mugweynta waa nuur, labada nuuroo la siiye mid ka mida waa. Marka faatixada aan ku dhegno oo aan daa'imno oo aan macaanidan fahanno, iyo suurat albaqara ama suurat albaqara khawaatimkeeda, aamana rasuulu maa unzila ilaa maarata ama dhammaadka dhan si gaara aan u xifdino. Walaalayaal, nuurkaas iyo bishaaradaas Nebi Maxamed loogu bishaareeyey ayaa naftayda iyo tiinaba caawa jeclaystay inaan idinla wadaago, oo aan Baqara beejka ugu dambeeyo ama baalka ugu dambeeyo aynu maaragta carab ku badinno iyo faatixa. Dadka hore waxay dhihi jireen markay maaragtay meel kulmaan: faatixada inoo mara. Walow xadiis jirin sugan oo caddaynaya taasi, laakiin faatixadu sahal ma ahee, aan si dhaba ugu dheganaano oo akhriskeeda aan badinno oo macaanida aan fahanno. Ilaahayna waafajiyo. Xadiiskaas cadiimka ayaan jeclaysan idinla wadaago, nabigeena lagu bishaareeyey. Waa mahadsantihiin, la wadaago walaalaha kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.